السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله، الحمد لله الذي النافذ أمره، الدائم بره، الشديد بطشه وقهره، الواجب حمده وشكره، فتبارك اسمه وجل ذكره. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الليل والنهار آيتين، والشمس والقمر لتعلموا عدد السنين والحساب. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، الموصوف بأشرف الصفات الإنسانية، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى لقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الله، تمر الشهور بعد شهور، وتمضي السنون خلف سنين، وأنتم في سبات غافلون عن الممات، ونسيانه ضلال مبين. ومهما عشت يا ابن آدم فإلى 80 أو 90، فما أقصر منها من مدة، وما أقله من حين. وقيل لنوح عليه السلام وقد لبث في قومه 1000 سنة إلا 50: كيف رأيت هذه الدنيا؟ فقال عليه الصلاة والسلام: كداخل من باب وخارج من آخر. ومضى مثل الأولين. ومن علم أن الموت سنة الله في العالمين كيف يطمع في البقاء؟ فقد قال الله تعالى: وكل نفس ذائقة الموت. إخواني في الله، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta maalmahan aynu ku jiraa waa maalmihii ugu dambeeyey sannadka hijriga. Sannad walibana cimrigeenna ayuu ka go'an yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalmaha iyo habeennada isdaba socda waa aayado ina tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaanaynu wada ognahay qof waliba inuu dhimanayo sidii ay u dhinteen dadkii ka horreeyey dhammaan ee awooyadood. Laga maarmaanna waxaynoo ah inaynu sahay ka sidanno adduunyada. Oo Ilaahay waxa uu inoo keenay adduunyadana ma laynoo abuurayba Ilaahay barashadiisa iyo cibaadadiisa. Waxaa isweydiinla marka dee haddaad meherad yar haysato, habeenkii markuu gabalku dhacaa la xisaabiyaa. Wakhtiga inagu socdaana waa jawhar qaali ah.
Waxaana lagama maarmaana inaad saacad walba xisaabtamayso, habeen iyo maalin kastaba: maanta maxaad xumaysay, maxaa camal wanaagsan ay kuu hagaagay? Qofkuna muddo kasta uu noolaado, ama 100 ha gaadha, amba 80, amba 90, markay naftu kaa baxaysaa unbay ku gebagaboobaysaa inay waxaad jirtay noloshaaduba maalin ahayd amba maalin barhkeedba. Nebiyullaahi Nuux oo inoogu cumri dheeraa ilmo Nebi Aadan, oo digayey dacwaddana fidinayey 1050 sanola la yidhaahdo 5200 buu gaadhay cimrigiisu, ayaa waxaa la weydiiyey: ka warran adduunyada iyo muddadii aad noolayd? Waxaa yidhi: tusaale ahaan waxay igala mid tahay uun inaan guri aan ka galay albaab, ka kalena aan ka baxay. Markay qiyaamadu dhacdo ee dadka la soo xashriyo, waxay ku calcalayaan gaaladu amba isu sheegayaanba maalin amba maalin ka badanba muddaday jireenba inaanay ahayn. Sababtuna waa hawsha jirta awgeed. Sidaa awgeed baa Nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam muuminiinta qaybo ka mida waxa uu kula dardaarmay adduunyada: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Noloshaada adduunyada waxaad ka dhigtaa qof qariib ku ah ambaba qof ay wadda la dhex martay. Haddii magaalada imanka aad soo gashood qariib tahay, waxaa ugu badan aad eegtaa waa meelaad wax ka cunto iyo maalintaa meelaad ka jiibsato amba habeenka. Hadday wadda kula dhaafaysana, waxaa kaaga filaniba waddadu halkay ka baxdaa weeye. Bal markaa adiga oo og inaad dhimanayso, siday u dhinteen ambiyadii iyo ajdaaddii kaa horraysay, dhammaan dadkii wanaagsanaa, sidaynu ugu talagelaynaa inaad iska sii noolaato? Daqiiqad kasta amba laxdo kasta waxaad u dhowaanaysaa geerida. Geeriduna waxay naga rabtaa diyaargarow. Rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu dul fadhiistay xabaal. Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: limithli haada faaciduuh. Intuu tilmaamay meesha yar ee la gelinayo dadka ee iilka, ayaa waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: limithli haada faaciduuh. Qof waliba taas oo kale ha u diyaargarooba, taasuun u diyaar noqo. Oo yowma maa inkasta oo aad madax noqoto, inkasta oo aad caafimaad iyo magacaaga oo soconaya taltallaabsato, noloshiibaa waxay ku gabagaboobaysaa geeri. Markaad dhimatana waxaa ku hor yaalla waa camalkaagii uun. Cali bin Abi Daalib karama allaahu wajhah ayaa waxa uu yidhi: irtaxalat iddunya walxaal hiya mudbira. Adduunyadii way sii jeesatay buu yidhi. Wartaxalat alaakhiratu wa hiya muqbila. Aakhirana way soo guurtay, waanayna soo qaabilsan tahay. Maanta camal baa jira ee xisaabi ma jirto, laakiin berri markay qiyaamadu dhacdo xisaab baa jirta ee camal ma jiro. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i dunya. Markaa noqda buu yidhi inamada aakhiro sheegan, laakiin waxba ha noqonina inamada adduunyada, oo mid waliba inamay leedahay. Aakhire iyo adduunyadana bartanka lama qaban karo, oo matasdadta minhumaa qurban isdadta min alaakhiri bucdan. Haddaad mid ku dhowaato adduunyada xaggeeda aad u dhowaatona, aakhiradaad ka fogaanaysaa. Haddaad aakhirada u dhowaatana, waxaad ka fogaanaysaa adduunyadii. Sidaa awgeed baa waxaa lagu miisaaliyey aakhire iyo adduunyada waa ka mathali almashriqi waalmaqrib. Waxay ka dhigan yihiin baa aakhire iyo adduunyadu qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac.
Kolba xaggeeda taad u kacda mooyaane ta kalaad ka fogaanaysaa. Sidaa awgeed buu leeyay: fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Waxaa mudan buu yidhi markaa in la noqdo inamada aakhiro u tabcada oo wakhti badan aanad gelinin adduunyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, qaruba linnaasi xisaabuhum. Dadka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo dhowaanaysa xisaabtoodii. Maalintii laynoo abuuray in wixii aynu qabannay laynagala xisaabtamo, maalinba maalinta ka dambaysa way soo dhowaanaysaa. Iqtaraba linnaasi xisaabu wahum fii ghafla, iyagoo khaflad kaga jira umuurta aakhiro iyo xisaabta dambaysa ee ka bilaabmaysa nafbaxa amba xabaashaba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaq dheer intuu muuminiinta u jeediyey: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah, muuminiintiiyay Ilaahay ka baqa. Macnaa kuwii loo baahnaa wixii ay wax wal oo rumayn u baahnaaba rumeeyeyo, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamad ligadin, naf walibana ha ka fiirsato oo dib ha u eegto waxay Ilaahay berri la hor imanayso. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahayna wuxuu aad uga warqabaa waxa aad samaynaysaan. Markaa walaalayaal, waxaynu isxusuusinaynaa, sannadna waynu ka baxaynaa hijriya, midna waynu gelaynaa. 12-kaa biloodna waxaynu wada ognahay inta madaxweyne dhimatay, inta madaxweyne la casilay, inta dowlad la afgembiyey, inta mid fiqiir ahaa tijaar noqotay. Waa xawaadisu dahri kaiira. Waxaa kuu soo baxaysa labalagdoodka adduunyadu, yuqallib Allahu leyla wanahaar, Ilaahay maalmahan inay isbedbedelayaan, khalqiguna uu isbedbedelayo, adduunyaduna ay tahay hadhka labada gelin marba dhinac jira. Waxa wakhti lagu lumiyo ma aha adduunyo, laakiin waxaa u baahan inaynu wakhtigeenna inta u badan gelinna waa aakhiradeenna, oo ah meel aan la dhimanaynin, oo aan la gaboobaynin, oo aan la caanadiidaynin, oo aan la xanuunsanaynin. Ilaahayna uu ina faray jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wallahu khabiirun bima tacmaluun. Maalan waxa aad Ilaahay la hor imanayso dib u eegto waa inaynu xisaabtan samayno oo xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, intaan xisaabiba imanin ee aan qiyaamaba dhicin, camalkaaga inaad la socoto sidaynu adduunyadeenna ula soconnaynu isku baraarujinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa camalkooda aakhirada u camal fasha. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: dadku waxay ku jiraan khaflad, fa idaa maatuu intabahu. Qofku khaflad siduu ugu jiro, gurigan dhis, fooqan iibi, gaadhigan quruxda badan mi yarayso, dukaankan xaggaa u beddel, siduu waxaa mashquul ugu yahay ayaa si lama filaana ay geeridu ugu imanaysaa. Oo maantaynu arkaynaa hebel baa meydberiyey, hebel baa carruurtii kaxeeyo halkan gaadhi kula qalimo, isagii carruurtiiba gam. Maalin walba waad arkaysaa yowma maa amba furaashkaaga ku dhimo, amba gaadhi ha ku dilo, amba bahal ku qaniinay, waxay noloshu ku gebagaboobaysaa geeri. Geerida waxaa ka dambeeyana waxaa laynaga rabaa alisticdaadu limaa bacda almowt. Waxaynu aad isu xusuusinaynaa inaynu Ilaahay xusuusnaano jalla wacalaa, oo aynu qiyaamada xusuusnaanno, camalkeenna inta u badanna aynu aakhiradeenna gelinno. Adduunyada laynama laha dee sida dadka dhintay noqda, laakiin adigoo shaqaysanaya oo ilaalinaya carruurtaada masaariifteeda iyo noloshaada, Haddana mar walba waa inaad Ilaahay xusaysaa. Waxa ugu dambeeya ee aad ka cabsanaysaana uu Rabbi yahay, waxa aad xusuusnaanaysaana geeridaada ay tahay. Wax allaalo wax kaa xumaanayaa ma jiraan markaa, oo markaad meeshaad joogtaba Ilaahay kaga baqdo. Haddaad shaqaysanayso, haddaad cid is haysaan, lagama maarmaan intaynooy waa intaa. Fattaqullaha yaa cibaad Allah. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخواني في الله، suuraddani waxay ka mid tahay walcasri suuradaha ugu gaaban Qur-aanka Kariimkaa. Wa maca daalika, iyada oo gaaban, haddana waxaad mooddaa Qur-aanka dhammaantiiba haddii iyadoo keliya laynagu soo dejin lahaa inay nagu filan tahay haddaynu ku camal falanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ururiyey dhammaan shar iyo khayrba oo la odhan karaa iyo cid waliba mahaalkeedu waxa uu noqonayo suuraddaasi ku gebagabaysan yahayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walcasri buu ku dhaartay casarka. Markaa casarku inay salaada casar tahay oo salaatul wustaa uu nebigu ku tilmaamay, amba wakhtiga aakhirkiisaba uu la odhan karo, oo waqti adduunyada gebigeedii baa gebagebaa oo aakhirul umma amba aakhirul umamba waa dhaar noqon karta. Marka Ilaahay markuu ku dhaartay sabanka aakhirkiisa amba aakhiru zamankaba oo innaga ah, walcasri ina alinsaana la fii khusrin, Ilaahay waxa uu dhaarta jawaabteedii noqotay dhaartaye dadku dhammaantii khasaaruu ku sugan yahay, oo wixii loo abuuray noloshii way ka dhaceen oo waa khasaara noloshoodu. Insaankaas waxaa loo jeedaa gaalka. Ila aladiina aamanuu, wuxuu Ilaahay soo reebay inta iimaan laga helay, wa camilu saalixaat, markay Ilaahay rumeeyeen iyo wixii rumayn u baahnaa, wa camilu saalixaat, waxay qabteenay ka shaqeeyeen wanaaggii oo arkaanu islaamku kow ka yahay. Markii camalkii Ilaahay uu ku waajibiyey inuu sameeyo sameeyey, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, haddana waxay isu dardaarmeen in xaqa lagu dheganaado oo diinta islaamka lagu dheganaado iyo in sabirka laysfaro. Oo xaqa oo laysku dardaarmaa waa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigu aynu ku dhaqanno. Waxaynu wada ognahay, walaalayaal, maalmahan xukuumad iyo shacabba hadalaynta ugu badane dalkeenna waa maandooriyaha ku soo badanaya, oo jiilkii inoo kacayay shaariciyada ay ku cabbayaan xabag iyo khamri iyo xashiishad, oo waxaa jeelasha buuxiyey maanta ubadkii dalkan iyo dadkan u kacayay uu yahay. Ummadda Ilaahay beddelayo jiilka u dambeeyuunbaa ka xumaada. Xoolaha aynu dhaqanno maalan, haddii sannadka xoolihii dhashay ay jabaan oo ay dhintaan, xoolahaasi waxaad dareemaysaa inay hoos u socdaan. Haddii aakhiradu xumaato amba ubadkeennii midhaha wadnaha ka soo go'ay ahaa aynu dareemi weyno cibaadadooda iyo diinta barashadeeda iyo waxay ka shaqaynayaan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad noloshii ka khasaarowday, oo kuwa Ilaahay uu ku dhaaranaya walcasri ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu.
Dee qofka iimaanka leh, Ilaahay waxa uu faray ubadkiisa iyo ooridiisa inuu ka warhayo biilkooda iyo noloshoodaba. Walayaal, maanta cadowga keliya ee u baahan dhammaanteen maskaxdeenna iyo muruqeenna inaynu isugu geyno waa maandooriyaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala diimaha samaawiga uu soo dejiyey waxyaabaha ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah in Ilaahay keliya la caabudo, camalkana Ilaahay loo gaar yeelo, caqligana la ilaaliyo. Haddii caqligu meesha uu ka baxo, waxa uu ku tilmaamay Cuthmaan bin Cafaan umul khabaa'is shayga la yidhahdaa waa maandooriyaha. Haweeney baa nin cibaadadiisa ay quuri weyday, amba sida uu Ilaahay ugu xidhan yahay bay inan qof u dirtay. Waxay tidhi, markhaati baan kaaga baahanay, haweeneydaasaa kuu yeedhaysa. Markuu gurigii soo galay bay albaab walba ku xidhay. Waxay tihi, markhaati kuugumaan yeedhayne, saddex arrimood oo aan midna saddex maskaxdaadu aanay qaadi karayn mid ka mida inaad doorato: inaad khamradaa cabto, amba ilmahaa yar aad disho, amba aniga xaaraanaad igula mucaamaloto, kala dooray ku tidhi. Wuxuu is yidhi malaa koobkaasunbaa loogu qaatay. Kii markii uu cabbay amba uu kabaday bay ii siyaadi, ii siyaadi, waxay ku gabagabowday inuu saddexdiiba fuliyo, ilmaha yaraa beerka iskaga taago, islaantii isku dayo. Siday ummul khabaa'is maandooriyuhu ku yahay, khamrigu ku noqday, wax allaala wax waliba way fududaanayaan. Cadowga islaamkuna wuxuu rabaa inaynu diintan ka baxno, oo walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Gaal iyo islaamba xukuumaddan yaree barakaysan waxaad mooday waxaa la doonaya maanta ifsaad in lagu geliyaa inay tahay maandooriye, qaylada ugu badanina ay taa tahay. Maanta waxaynu u wada baahannahay bal horta ubadkeenna inaynu ka warhayno wakhtigay soo hoyanayaan iyo waxay ka shaqaynayaan, in la ogaado muhiim bay inoo tahay. Waxaanu nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ubadka dhalanayaa dhammaan iimaan bay ku dhashaan, oo alastu birabbikum qaaluu balaa, iimaankaasay ku dhalanayaan. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yumajisaani, laakiin labada waalid ayaa amba yuhuudi ka dhigaya, amba nasraani, amba majuusiba. Nebigu maal fiican buu soo qaaday oo wuxuu yidhi, miyaa garanaysaan neef dhasha isagoo suntan? Maya baa la yidhi. Markaa labada waalid ayaa ubadka waddada ay maraan buu marayaa isna. Dee abbaha khamriyacabkaa ilmo khamriyacabunbuu dhalayaa. Aabbaha tukadee diinta islaamka ku dhaqan ilmihiisuna caqliga caadigaynu ku garanaynaa. Markaa bal waxaa ogaataan Ilaahay inuu inagala xisaabtamayo, quu anfusakum waahliikum naar waquuduha annaasa waalxijaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray nafteenna inaynu naar ka badbaadinno, ubadkeenna iyo orideedna aynu ka badbaadinno. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiibuu inoo caddeeyey. Naar naftiinna ka badbaadiya iyo ehelkiinna waxaa lagu shidayaa dhagaxa iyo dhiigga iyo dheecaanka uu yahay. Dabka maanta la shidaa dee xaabuu u baahan yahay, xataa hadday qoyintii ma baxo, laakiin naartu qofka bini aadanka ay ku baxaysaaba, waxa qoyan bay ku shidmaysaaba. Taa naftiinna ila si caqligeennu wuxuu qaadi karayaa laynoogu miisaaliyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa shareecadooda ku dhaqma, waxa waajiba iyo ammaanada la weydiinayana intay nool yihiin ka fikira. Fattaquu llaha ya cibaad Allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafa wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowlihi jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim fi caalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.